Sawalan dhiyan.
Eedan maasantiniyow iraabtan inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mayha i deeraayte ana magaalada madaxa Muqdisho iyo ka suguna. Maha i deeraayse waas Aadan Isaaderow nabadoon kumada beelamaaluweyne caangna ka ee degmada Luuq inay iraabtan laka dili, suuqa xoolahana laka dili lakaas. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qabrigay waasicii arrintaas hadheeriye.
Waayahay, sawalan dhiyan markan dilka ugaaska iyo haalka hata siduu seeyey sawalan dhiyan.
Mayn dhiiday lakusuga may leeyahay suuqa xoolaha iraabtankan ka lahay, suuqa xoolaha kore iraabtankan ka lahay, lamalang bajaaj wadato yay lanka toogati. Markaa suuqa xoolahana ka toogadan waana bajaajta ka roorena iyo ka beenga leeyahay gorotay.
Haye.
Si adan socotooba ayaantan dagaal oo ahliya meelo ku jar xalnabadeeda la ku deeri arrintiyeeda. Marka cid alla cidi ku damboyto may codsadaana inay gacanta lahageli, may leerahay shaqeeyaan cadaaladda inay shaqeyta lankaas lanki dili si dhaqse lankaas ini lahan qobada. Luuq may waa meel gaabangu degmo yaru dad yan iswada kasaayan. Marka arrintiyeeda ini yani si degdega cadaaladda liinsheeno iyo codsadaana, wabitaali arrintiyeeda ini dhii doonto ugaasi iyo nabadoono maalin dhow madaan meelaha ku tabi ana sabtagii hore kusabta siyeed may leerahay axad sagaal adage sabtigan habay isniintiye ya niman nabadoona iyo ugaase meelo ku hadleen ya may ka baaqena ini wal dhii doona. Marka ana may leeray walaa yo ka baaqeeno ini dhii doonan yo ka baaqen ini dhacdadaas taasata le ye micnaha ye xaqiijiya goratay.
Waayahay, marka arrinta may walaadi degmada daba suruntaa mase arrin kale oo dilskalan dhiyo waragdaas may ku haytaan?
Xaqiiqan taasa daba surunto mayb waa dadka haddii alislaam walaa shuruudin dadka haddii ballan wada garan dhibaatadiidi dhibaatada haddii mar laku heli may leeraa heshiis nabadeeda laku deera ugaasi muddo ka bii dawlada muddo ka biidi. Marka arrintiyeeda marka maadaama intaasoo waqtiga la geliyey nasiib darro in arga ini geeka la shaksi la baaqsado. Ana mayba xaqiiqan haaye laguse degmadaas la jiifnay degmada ay kala jari WhatsApp shay may laha ka daraaye fariimo walka dili doona ee fariinta qaar kumid ah anay bahay usahaye iyo galanta kahaay oo usa lahandiri leeri insha Allah walka dili doono waana hebel lakinka aargude iyo an haaye oo message oo WhatsApp usahaynka dari haaye oo usa lahandiri. Marka lankalena midilne ana mayle hubne taagtaagii degmada Luuqu jari cidii beelogi meeliyada dhibaatada ku jarti oo weliba nabadoonadii oona hadleeno oo muddo habani eran wala dhii doono iyo eran. Marka walay dhii faday ooyo micnaha iyo ka baaqeyntaas lehayti, laakiin guud ahaan degmada Luuq xaaladaas iniga ku gudubta ku jeelo goratay.
Waaya.
Marka may baaqay daraane una beelamaaliweyne meelkasii roogdo oo ugaasiyo an ahaa ugaas Cali Imaan Cabdi Huud anoo ee magaajo ka hadalow may codsaday magaaladaas maana malku qaxa koro shaksigaas ama qofkaas dembigaas culus jiyaysidiina may codsadaana ini cadaaladda la helo lankaas laha qobada oo lankaas gacanta dawladeed iyo gacanta cadaaladda la helo laha qobada. Laakiin dhammaan guud ahaan beelama injeediyey iniyo dagaalnan suubina may leerahay magaaladaasna liinku guurna qof shaksiga abaryaa walba galab sameynaya ay liin dilna lankaasna la duugo. Ilaahay subxaana watacaala kitaabshay miirdaala ku sii shuhad waaye la muslum adi la dilay oo micnaha uu soo geeka markaas dagaalanka jarna yani aana qabiil haddii liin dilisu shuhadu. Ilaahay subxaana watacaala qabrigay waasicii cid alla oo ay dad kubatay anan ka horeeyona samari iman alihi noosii wal dhimadu fadi waybuha idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marka may amaray bulshada beelamaalweyne ka dhaqan degmada Luuq iyo nawaaxije iyo inta indhowba iniyo faran qaado korna qofniyo an dili korna magaalana liin ku qaxa korna tilaabo liin dhaqaajiyi korna amare goratay.
Waayahay, eedeeda mahadsan tugaas Aliimaan.
Eedan waasjag.